Kulankaas isbarasho ku saabsanaa iyo isxog waraysi iyo dabcan kuurgalid, maxay ahayd, howlaha horitabinta leh ee wasaaradda u yaala yaan ka wareysanayay. Waxaana la kulmay agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxyada, waxaana runtii ila joogay, igala qayb qale wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga.
Maxaa ka mid ah qorshayaashaada dhow oo isleedahay inaad wax ka bedeshida ayaa muhiima?
Wallaahi, national strategic plankii wasaaraddu ay dejisay kolley un qorshaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda lagu soo daray, laakiin annaga waxaan xooga saari doonaa bal marka ugu horeysa inaan dhisno hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, Somali Bureau Standard, inaan kicino oo wixii dalka soo gelaya tayadiisa iyo wixii la dhoofinayo tayadooda inaan baarno. Hay-ad ku shaqale ayaan rabnaa inaan howlgelino sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama aan shala un wasaaradda la wareegay, warbixin tifaftiranna kama hayo hadeertaan oo aada uguma sii talax tegin, laakiin waxaan ogahay in hay-addaasu ay hay-ad muhiim u tahay dalka, aanan ka howlgelin doona Ilaahay idinkiisa marka aan ogaano sharciyaday ku dhisan tahay iyo faa'iidooyinka ay dalka soo gelinaysa, iyo markaan ogaano insha Allahu aan rabnaa inaan si degdega u howlgelino.
Sharciga hay'adda tayadhowrka hadda ma diyaarsan yahay mise hadda kadib inaad samaysaan ayaa rabtiin?
Waa diyaarsan yahay, waana la baasmareeyey. Hay-addaaba ku dhisanba, hay-adda maba la dhisi lahaynba hadduusan sharcigaas uusan baarlamaanku ansixinin uusan madaxweynuhu saxiixin, hay-adda maba la dhisi lahayn. Laakiin hay-adda mar horaa sharcigaas mar horaa la ansixiyey, madaxweynaha saxiixay. Marka waa meesha gabagabay mareysaa.
Wasaaradda aa wasiir ka tahay waxay ka kooban tahay laba qaybood oo kala ah ganacsiga iyo warshadaha. Haddaan dhanka warshadaha eegno, dib u howlgelinta warshadaha dalka maxaa kaaga aadan?
Arrimahaas qorsho oo ballaaran baa nooga aadan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay u baahan tahay shuruucda ku aadan ee fududeynaya hawshaas inaan Ilaahay idinkiisa aan si degdega baarlamaanka u horgeyno, oo public private public waxaa la yidhahdaa triple P waxaa la yidhaahdo public private partnership, inaan sharcigaas fududeyno oo si ay maalgashi u fududaado ganacsada Soomaaliyeed u maalgashtaan warshadaha dalka iska burbursan. Marka sharcigaasay ku xiran tahay in la baasmareeyo. Marka sharcigaasaan insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan u horgeyn doonaa, maxay ahayd toy, baarlamaanka si ay ugu fududaato ganacsatada inay ku dhiiradaan inay maalgashtaan warshadaha dalka ee burbursan. Private companieska isla lahaan doona maadaama dhulka iyo ay dowladdu leedahay, laakiin waxaa maalgashan doona ganacsatada Soomaaliyeed oo Ilaahay idinkiisa shaqo abuur badanna halka laga heli doono shacabka Soomaaliyeed. Dhalinyaradii wax u baratay sanad kasta waxaad moodaa tobanaan kun oo qof inay soo qalinjibinayso, laakiin aan shaqo loo haynin. Marka dhinacaas private-ka ah ayaan u jeedin doonaa Ilahay idinkiisi ay shacabka oo dhalinyarada waxbarata uga faa'iidaystaan.
Dhoofka dalka, inta badan dalka waxaa loo soo dhoofiyaa, balse aada u yaryahay dhinaca Soomaaliya in wax ay dhoofiso. Arrimahaas inaad tayeysaan maxaa idinkaga aadan?
Arrintaas waxay ku xiran tahay inaan howlgelino hay-addan tayadhowrka Soomaaliyeed. Markay howlgasho yaa waxaa dabcan ay keeni doontaa faa'iidooyinka ay keeni doontay kamid tahay hay-addaasu. Hadda badeecooyinkeena annagana laga qaado cid guarantee garayn karta ma laho, oo haddii laakiin internationally loo helo in ay hay-ad guarantee garaysan la helo oo caafimaadkiisa iyo waxa noo soo gelaya iyo waxa naga baxayaba hay-addii controli lahayd markay timaado, waxaa meeshaas insha Allahu ka dhalan doono in lagu dhiirado in wax badanna laga gato.
Waataa ugu dambeyn, wasiir, fariintaada ku aadan bulshada ku dhegaysanaysa Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaa dhegaysanaysa, la wadaagaysa maxay tahay?
Fariintaan la wadaagaya shacabka Soomaaliyeed waxa waaye, waxaan Ilaahay idinkiisa aan annagoo shacabkeena kaashanayna aan isku dayi doonaa inaan hay-addaasna aan kicino si loo istaajiyo waxyaabaha unnecessaryga iyo waxyaabaha dhaca ee dalka soo galaya, si loo istaajiyo ugana faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadeeda oo isku duuban ay ka faa'iidaystaan warshadaha dalka oo ay maal gashtaan.
Fariintaa baan dirayaa, Ilahay idinkiisa inay intaa nagu garba qabtaan ayaan ka codsanaynaa.